Suuqa cryptada ayaa wuxuu ku bilaabmay isagoo xoogan 2026-ka. Bitcoin waxay ka sara martay 90,000. Arrintan waxay sababtay guud ahaan dhaqaaqa suuqa. Bankiga dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu sii wadaa howlgalladiisii uu dib ugu gadanayay securityada, isagoo sanadka cusubna dib u bilaabay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Axad, bisha Janawarina waa 4. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlaya ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta ayaan firin doonaa. Qodob kale waxaan firin doonaa maxaa suuqa crypto marketka kor wada maanta ayaan eegi doonaa. Qodobka saddexaad waxaan ku firin doonaa bankiga dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa wuxuu soo geliyey 22 bilyan oo kale suuqa soo gashay. Marka saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa arrintaas? Ugu dambeynta waxaan firin doonaa X-ta iyo waxyaabaha lagu qoray ayaan firin doonaa. Marka qodobadaas ayaan ka hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad channelka ku soctiin nagu soo bira ugu horeyn oo subscribe noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reeno sifaafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa waa dhaaqsan yahay, aad buu fiican yahay. Coinka maanta ka dhex muuqda waxaa weeye MWX ama MWX Finance. Coinkaasi waxaa kasoo dhaaqay markaad fiirisaan $4 kasoo kacay, haddana wuxuu joogaa $7, 60% ayuu sameeyey. Coin kale waxa weeye Render ayaa la yidhahdaa, 19% ayuu sameynaya. Coin kale waxa weeye Bonk, waa fiican yahay, Floki, Dogecoin, sidoo kale Worldcoin. Worldcoinka isaguna waa fiican yahay. Sidoo kale waxaa isaguna coin kale World Liberty Financial, iyo isaguna coinkaasina aad buu fiican yahay. Bitcoin oo kale 91,000 ayaa kor dhaaftay 300, waxay samaysay 24 saac ugu dambeeyay 1.2. Ethereum waxay joogtaa 3,151, 0.9 dhaqaaqa samaysay. XRP waxay soo gashay kaalinka afraad, waxay bedeshay BNB, 2.057 ay joogtaa, waxay dhaaqday 0.2 4 saac soo dhaafay. Solana 134, one point waxay dhaaqday 1.4 percentage. Tron 0.19 waxay dhaaqday 1.9. Dogecoin 0.15 ayuu dhaaqay buu joogaa, wuxuu dhaaqay plus six ayuu dhaaqay, si fiican buu dhaaqay Dogecoin. Cardano 0.39, 0.4 ayay dhaaqday. Bitcoin Cash 647, plus three ayay dhaaqday. Chainlink 13 waxay dhaaqday 0.8. Sida ka muuqato marka coinanka dhammaantood waa dhaaqeen. Sidoo kale haddaan fiirino shucuurtana, iyaduna si fiican inay dhaaqdaa, waxay joogtaa 40 ayay joogtaa, zoneihii neutralka ayay soo gashay ee cabsida iyo siman yihiin iyo rajadu. Sidoo kale suuqa waa la gadanayaa oo 64 way RSI guud ahaan. Sidoo kale market capka waxaa ka muuqata inuu 3 trilyan dhaafay. Intaa marka haddaan ka gudbo, maxaa suuqa maantay dhaqaajiyey? Qodobka haddaan gudbo ugu horeyn, intaana marka gelin waxyaabaha dhaqaajiyo, horta ugu horeyn waxaan ku horumarinaa suuqa crypto marketka isagoo xoogan. Waxaa laga diiwaan gashay inuu xoogan yahay 2026 ku bilaabmay. Bitcoin 90,000 ay kor dhaaftay. Arrintan waxay keentay in suuqa guud ahaan uu dhaaqo. Ee waxa la Bitcoin waxaa laga arkaa dareen xoogaa dhexdhexaad ayaa laga arkaa iyada, laakiin waxaa soo socota ayaa leeyahay inuu aad si xoogan u dhaqaaqi doonto, si fiican loo gadan doono ayaa muuqata. Sababta waxaa kor u socota ayaa leeyahay ganacsiyada waaweyn oo urursanaysa. Sidoo kale waxaa hagaagaya dhaqaaqa guud ahaan blockchain-ka. Marka waxaa leeyahay market cap hadda arkayna 3 trilyan meelahaas kor dhaafay. Bitcoin marka pricekeeda waxay dib ugu noqotay soo kabashaa, 90,000 ayay dhaaftay. Arrintan waxay suuqa u diyaarinaysaa xaalad wanaagsan ayay u diyaarinaysaa marka la fiirsho. Marka Bitcoin haddii 90,000 soo kabashadaa samaysay, waxaa leeyahay arrintan caadiya marka saas kala dhacdo waxay soo celisaa kalsoonida dadka maalgashayaasha ahaa. Waxay u arkaan marka xilligan oo kale ganacsatadu waxay u arkaysaa inay tahay zoneihii la urursan lahaa ayay u arkaan xilligan inay soo gashay 90,000 mar soo gaartay iyo ka badanba. Meeshaa muddo waa laga celinaya, waa zone marka muhiim ah. Bitcoin inkasta ka hooseeya 30% bay ka hooseysaa all time high ee gaartay 2025-ka. Taariikhdan waxaa leeyahay Bitcoin marka saan oo kale level weyn ay dib ugu soo laabato, waxay badanaaba keentaa inay soo cusboonayso dhaqaaqa, ayay soo cusboonaysaa guud ahaan suuqa. Marka suuq waqtigana waa la rajaynaya in saas oo kale ay soo noqoto dhaqaaqa suuqa guud ahaan. Halkan waxaa lagu soo bandhigayaa altcoinska dhaqaaqa ay sameeya suuqa dhammaantood inta cagaar isu bedeshay: XRP, Dogecoin, Cardano, Sui, Shiba Inu, dhammaantood waa coinanka dhaqaaqa fiican sameeyay altcoinska. Sidoo kale market capku 3 trilyan iyo 700 oo bilyan buu joogaa, halkuu gaaray 4 trilyan iyo shan boqol iyo 4 trilyan iyo wuxuu gaaray 4 trilyan iyo 54 bilyan ayuu gaaray. Marka weli wax badan buu ka hooseeyaa. Marka weli market capkiisu suuqa weli ma gaarin meesha ugu sareyso uu gaaray arrintaas. Marka XRP marka iyaduna waxay bedeshay leeyahay BNB ayay bedeshay oo waxay gashay, waxay noqotay market capka coinka saddexaad ee ugu badan ayay noqotay. Marka maxaa dhaqaajiyay suuqa hadda fiirsan? Suuqa dhowr waxyaalood ayaa dhaqaajiyay. Ugu horeyn waxaa dhaqaajiyay ganacsiyada waaweyn ayaa waxaa laga arkay inay ka gadanayaan exchange-nada guud ahaan, weliba gaar ahaan marka la fiirsho 10-ka saac ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay hal ganacsade ayaa wuxuu gatay 7,194 BTC ayuu gatay.
Sidoo kale Binance marka isagana waxaa laga gatay ayaa leeyahay 4928 BTC ayaa laga gatay. Coinbase isagana waxaa laga gatay 8000 BTC. Kraken waxaa laga gatay 2200 BTC. Sidoo kale Wintermute waxay urustay 1613 BTC ay gatay. Marka saa ka muuqata, waxaa leeyahay guud ahaan inta la gatay BTC waxaa lagu qiimeeyey 2.5 billion ayaa lagu qiimeeyey BTC la gatay waqti yar gudahood. Marka aad baa loo gadanaya arrintan. Marka iibkan aadka u faraha badan waxaa caadiyan buu yareynaya supply-gii coinka ayuu yareynaya. Supply-ga hadduu yaraado, priceka ayaa kor aadaya. Weliba gaar ahaan xilligan oo kale, marka saas oo kale suuqa dhaqaaqiisu yar yahay, haddii la gato coinka priceku cirkaas u galaa. Sidoo kale waxaa iyaduna marka la fiirsho suuqa wuxuu jabsaday coinanku, cryptadu inta badan coinanku waxay jabsadeen trend line laga soo celinayay, meelaha oo laga soo celinayay ayay jabsadeen. Marka waxaa leeyahay guud ahaan marka market capka hadda marka la fiirsho waa market cap guud ahaan wuxuu jabsaday ayay leeyahay, wuxuu ka sara maray suuqa market capkiisa, crypto market capkeeda wuxuu ka sara maray descending trend lines laga soo celinayay market capka, meel laga celinaya jirtay, meelahoo dhan wuu dhaafay intooda badan. Marka waxaa leeyahay waxqabadkii hore badanaa ma damaanad qaado natiijada mustaqbalka, ma damaanad qaado. Macnaha waxa weye wixii hore inta badan oo soo dhacay, inta badan wax lama oran karo waa 100% waa dhacaya, muxuun baa ka dhacaya. Marka waxaa leeyahay arrinta hadda muuqata, waxaa muuqata jabsadaas ay jabsadeen guud ahaan waxaa ka muuqata, waxaa laga arki karaa in qaab dhismeedka suuqa uu yahay mid positive ah ayaa ka muuqata, ama isbeddel ku imaanayo positive suuqa ayaa ka muuqata. Arrinta kale muhiimka waxa weeye priceka taageeraya waxa weeye waa ganacsatada waaweyn ee bitcoinka hore u haystay ayaa iyaguna priceka taageeraya coinka. Waxaa leeyahay bilo waxaa jirtay aad baa la isaga gadaya bitcoinka. Marka waxaa leeyahay ilaa waqtigii 2020 iyo 2019-kii marka laga soo bilaabo, ganacsatada waaweyn waxa hadda waxaa isbedelay qaabkay u urursanayeen, aad bay isu bedeshay oo way iska gadayeen. Marka waxaa leeyahay waxaa hadda muuqata marka ay joojiyaan ganacsatada waaweyn, ay joojiyaan inay iska gadaan coinka, waxaa yaraada cadaadiska coinka hoos ugu socda ayaa yaraata. Tani waxay keentaa si dhaqsaa priceku inuu kor u kaco. Waxay sidoo kale waxaa bilaabmata inay taageerto badanaaba uu bilaabmo qaab cusub inuu bilaabmo ayaa bilaabmata. Marka bitcoin sidoo kale waxaa leeyahay marka waxaa ganacsadii waaweyneed ay hadda muuqata inay joojinayeen iskagadii coinankan way urursanayaan. Marka waqtiga waxaa ETF ka marka la fiirsho, waxaa leeyahay ETF marka la fiirsho waxaa urursanaya iyadana gadanaya xagga ETF ka bitcoinka. Waxaa la tartiib tartiib ayaa hadda loo gadanaya. Waxaa muuqata inuu kasoo baxayo. Awal muddada tan waa tii laysa gadayay, hadda dhanka ETF ka waxaa muuqata in lasoo bilaabayo. Marka inkastoo waxaa leeyahay yar tahay, xadidan tahay ganacsada yaryar ay gadanaysa, laakiin ganacsada waaweyn xoogaa waxay bilaabeen in ay gadanayaan dhanka ETF ka laga gadanayo. Guud ahaan marka shucuurta guud suuqa waxaa muuqata inuu yahay weli digtooni ku jiro. Taariikhyan waxaa leeyahay marka saas oo kale isku jiraan dalabka institutionadu uu xooggan yahay, sidoo kalena ay hooseyso dadka ganacsatada yaryar iyagoona ku lug lahaanshahooda suuqa ay yar tahay. Sidoo kale arrintan waxaa muuqata in badanaa waxay kor u kaca suuqa waxaa keenay, waxaa kor u kaca marka suuqa hoos u dhaca, cabsida ayaa kor u kacda. Marka arrimaha noocaas ka muuqda suuqa waxaa leeyahay maadaama ganacsada yar yar ku lug leh yaryarna ay xoogaa yar tahay, iibkeeda suuqa ay xadidan yahay, kuwa waaweyn ay aad u xoogan yihiin, arrintaas waxay salka u dhigaysaa baa leeyahay soo kabasho suuqa ayaa muuqata oo muddo jiri doonta inay soo socoto. Ethereum sidoo kale waxaa leeyahay waxay dhaqaaq fiican bay samaysay. Marka dhanka laga fiirsho dhaqaaqeeda blockchain-ka aad bay usoo xoogtay. Waxaa leeyahay akoomadeeda marka la fiirsho iyada transactionka Ethereum kor buu kacay. Waxaa leeyahay waxaan ugu dambeysay arrintaas inay saas u dhacdo dhanka transactionka ilaa 2021-kii, markaas kale dhanka NFT-yada laga arkay oo aad uga kacday. Tan marka waxay tilmaamaysaa waxa leeyahay Ethereum isticmaalkeeda inuu soo laabanayo iyo dalabkeeda marka haddii akoomada transactionadu ay kor u kaceen. Waxaa leeyahay dhaqdhaqaaqa dhabta kor u kacan marka ku yimid dhaqaaqeeda badanaa wuxuu hagaajiyay, waxaa muuqata in xaaladda suuqa Ethereum uu soo hagaagay ayaa muuqata, gaar ahaan markii sidoo kale suuq saan oo kale uu degan yahay oo kale. Arrintan waxay muujinaysaa in dhaqaaqeeda uu soo hagaagayo Ethereum ayaa ka muuqata. Sidoo kale waxaa suuqa kaloo dhaqaajiyay open, waxaa kor u kacay open interest rate. Arrintaas waa dhanka future marketka. Iyaduna waxaa ka muuqata in coino badan ee lagu soo galayo suuqa, dad badan deyn qaadanayaan oo kusoo galayaan suuqa. Mar haddii marka open interest kor ku socdo, waa fariin muujinaysa in appetite loo hayo assetka khatartiisu badan tahay inay soo laabatay. Marka waxaa muuqata waxaa leeyahay in kor u kacay ilaa 2.16% 24 saac ugu dambeeyey xagga open interest rate-ka. Ku dhawaad 130 bilyan ayaa soo gashay dhanka ka soo gashay future marketka. Marka arrintan waxay tilmaamaysaa in ganacsadu ay hanti fresh soo gelinayo suuqa, Sidoo kale ay deymaha deyma qaadanayaan. Calaamadahaas dhammaantood waxay muujinayaan kalsoonida oo xoogaha waqti yar gudihiis koraysa, oo gaar ahaan suuqa jihada u socdana baa ka muuqata. Sidoo kale waxaa iyaduna waxaa leeyahay waxaa suuqa laga gadanaya iyaduna markuu hoos u dhacay suuqa aad baa loo iibsanaya. Sidoo kale waxaa jirta iyaduna arrinta kale xigta waxa weeye dhanka shuruucda, gaar ahaan Maraykan ayaa waxaa muddaa shuruuc waadax ah in hadda processkii shuruucda lagu hagaajin lahaa iyaguna ay hadda socdaan. Marka iyo sidoo kale institutionada ayaa muuqata 2020-ka in aad ay suuqa usoo geli doonaan ayaa halka ka muuqata. Marka inahaas ay horta suuqa horta dhaqaajiyay maanta markaad fiirsan oo dhaqaaqiisa kor wada. Haddaa eegno marka sidoo kale arrinta kale xigta waxa weeye bankiga dhexe waddanka Maraykanka ayaa wuxuu geliyay 22 bilyan oo dollar ayuu suuqa soo geliyey. Waxaana jirtay in madaxweynihii Venezuela soo qabtay oo hadda maxkamadda saaray. Arrintaasoo jirta ayaa lacagtaa suuqa lasoo gashay. Marka Bitcoin kor bay u kacday. Marka walaac dhaqa uu dhaco, walaac xagga caalamka ah ama xasarado dhacaan, xoogaa suuq waa daadan jiray, laakiin hadda Bitcoin waxaa ka muuqata inaysan dhaqaaqin. Waxaana keenaya Maraykanka waxaa lasoo gashay 22 bilyan ee suuqa lasoo gashay, iyadoo isla December marka la fiirsho, bishii December lasoo dhaafay sanadka hore, suuqa lasoo gashay ilaa 74 bilyan. Waa 31-da December, 74 bilyan oo dollar ayuu suuqa soo geliyey bankiga dhexe Maraykanka. Arrimahaas waa arrimo marka bullish u ah suuqa. Mar haddii cash suuqa soo galo, suuqa wuu dhaqaaqaya. Waana arrimahay ballan qaadanaya inay suuqa cash soo gelinayaan. Waatay bilaabeen December 1-deeda bilaabeen inay cash bilaabaan. Hadda marka way badaan, way wadaan, way socotaa cash suuqa. Mar haddii cash suuqa soo laabto, suuqa dhaqaaq baa imaanaya, wax badan ayaa. Marka bankiga dhexe lacag buu suuqa soo gelinaya, wuxuu gadanaya treasury buu gadanaya, saasa qaabka u socdaa shaqa u socota. Marka arrintaas waa arrin guul u ah marka la fiirsho suuqa oo bullish positive ah u wanaagsan way suuqa. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo Twitterka waxyaabaa lagu qoray maanta ama X-ta waxyaabaa lagu soo qoray oo iyaduna muhiim inaan maanta isdul taagno. Bitcoin oo kale horta wax 91 ay dhaaftay say soo qorayaan, waa 91 sii socota. Trump ayaa wuxuu u diray marka la fiirsho Mexico iyo Cuba iyo Colombia digniin buu u diray, uuna sheegay waxay inay noqon karaan waddamada tan waddamada ku xigi doona Venezuela inay noqon doonaan. Adduunka waa la isxoogayaa oo sidaa ka muuqata. Marka Maraykanka marka la fiirsho Venezuela wuxuu qabsaday ilaa 300 oo bilyan oo oil ah ayuu qabsaday. Waxaa lagu qiimeynaya inay tahay, waxaa leeyahay waddankan waxa weeye waxaa haystaa reserve ugu badan caalamka oilka ayuu haystaa, 80% ayuu haystaa marka la fiirsho supplyga oilka caalamka. Marka waxaa leeyahay waxaa muuqata marka leeyahay in fursaday noqonayso qiyaas ahaan $58 ay noqon doonto. Tan marka waxay keenaysaa dakhli ahaan ay soo gelin doontaa wuxuu yahay 17 trilyan oo dollar. Arrimahan marka waa arrimo marka la fiirsho arrimo cajaa'ib caalamka ka socda hadeer in madax caalam lasoo qabsado oo wadamo inta lasoo qabsado misna si raba laga yeelo. Marka arrimaha waxaa leeyahay arrintan marka cashkaas 17-ka trilyan suuqa waxay keenaysaa ama lacagta marba haddii hanti soo kororto, hantidan wuxuu arkaa Maraykanku inay tahay hanti reserve ahayd Venezuela, isagana shidaal uu rabay. Shidaalka marka Maraykanku soo saaraya inta badan isagaa ka faa'iidaysanaya. Marka caalamka cash fara badan baa soo gelay, ilaa waxaa lagu qiimay 17 trilyan wey lacaga. Marka halkaas adu waxa meel baa furantay wayaan. Marka lacagtaasi intaa laakiin saameyn bay ku yeelanaysaa suuqyada caalamka ma garatay. China isagu wuxuu leeyahay in Maraykanku joojiyo xasaradaha wadamada madaxa bannaan, ammaankoodana ilaaliyo ayuu leeyahay. Marka inahaas ugu muhiimsan suuqa waxyaabaha laga qorayo. I hope so. Inta ku joojinaya saaxiibayaal daawashadiina aad baa ugu mahadsantahay. Channelka haddaa ku sugteen hore ugu soo bira, subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu ranaysa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.